Daawadayaal, ciidamadii ugu horreeyey oo ka socda dalka Turkiga ayaa waxa ay soo gaareen xeebaha dalka Soomaaliya. Haddaba ciidamadaasi falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay xayiraad iyo cunuqabateyn kusoo rogtay Somaliland. Waxay cunuqabateynta ka saartay mashaariicdii iyo lacagtii tirada badnaa ee Somaliland ka qaadaysa koonfur, waa la xanibay. Barnaamijkaas si toos ah ayaan u falanqeyn doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey ciidamadii Soomaaliya ee kasoo baxay dhulkii ay isku horfadhiyeen Shabaab, muxuu ahaa, Coos Weyne iyo meesha la dhihi jiray maanta Bacadweyn iyo Caad iyo Camaara iyo waxaasoo dhanba, xitaa Dhuusamareeb laga bixida mar dhow soo arki doontaa. Waxaasoo dhan mataqana wax ka dambeeya Imaaraadka Carabta. Dhulkii dowladda ay joogtay dhan inay ka saarto ay doonaysaa. Xalay waxaan halkan ku sheegnay sidoo kale inay Imaaraadku ay samaysteen ciidamo caloosha ushaqaystayaal ah oo 3000 ah oo 1500 oo ka mid eh ay Soomaaliya mataqaana ay ka howlgeli doonaan Imaaraadku. Waan falanqeyn doonaa qodobka laftiisa haddii Eeba yidhaahdo. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni. Muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo, naga sheergareeya. Haddaan ku bilowno qodobka ugu horreeyo, Turkiga waxaan la galnay heshiis difaac oo bad iyo barriba ah Soomaaliya la gashay. Saas daraaddeed marka ciidamadii ugu horreeyay ka socda dhanka Turkiga ayaa soo gaaray. Hadda wixii ka dambeeya amniga iyaga ayaa la wareegi doona. Gooni, soo dhawow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyed waxay ka wardhowrayeen Turkiga heshiiska lala gala xaggee joogaan, ma baday soo gaareen, ma berri. Horta isbuuc kahor waxay soo direen saraakiil, waxayna indhadheen xeebaha Hobyo iyo meelo kale, meeshii istaraatiiji ay u noqon lahayd. Maanta waxaa soo gaartaa la yidhi aroornimadii ilaa iyo saddex markab in ka badan, oo weliba qaarkood diyaaradaha qumaatiga u kacay saaran yihiin. Waxaana la sheegaya in dadkii kalluumaysiga waday ay ka kala carareen oo xeebaha Soomaaliya ka kalluumaysan jiray sida sharci darada ah. Waxaana la sheegaya in Turkigu markaasi ay la wareegeen amniga badda. Waxaana wararku ay hadda ay sii kordhin, saacadihii ugu dambeeyay ay soo kordhinayeen in xeebaha ay isu kala qaybiyeen saddexdaas markab. Waxayna sheegeen in burcadbadeed aan la arki karin, inaan la arki karin dad sharci darro ku kalluumaysanayo, inaan la arki karin dad meelo kale ka socda ama Etoobiya ama meesha ka socdaan xeebaha Soomaaliya sharci darro ku jooga inaan la arki karin. Marka taas waxay hirgelisaa laleeyahay heshiiskii iyo ballanqaadkii Erdogan oo ka ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hirgalay. Xeebahana waxaa la yidhaha amnigeedu way sugan tahay. Dowladda Soomaaliyana waxaa la dhahay kalsooni ayay ka muujisay arrintaasi oo walwalkii ayaa ka yaraaday. Marka waxaad dareemi kartaa in isbedel uu yimiday oo cabsidii jirtay ama Itoobiyaan laga qabay inay Lughayo Seelac la wareegaan ama qolooyin kale ee xeebaha iska imaan jiray ee kalluumaysan jiray in laga qabay inay meesha ka baxday. Walow burcadbadeedii hadda qayb kamid ah ay Hindi la kacdo, 35 kamid ay la kacday ee xeebaha ka afduubatay, tiraahday markabay naga afduubteen, 3 bilood naga haysteen, ugu dambeyntiina ayagii gacanta ay ku dhigeen. Haddana waxaa leeyahay burcadbadeedii hadda wixii ka dambeeya ma jiri doonaan. Waxaan jiri doonaan kalluumaysiga sharci darrada ah, waxaan jiri doonaan abagadha Soomaaliya soo haweysta, waxyaabahaasoo dhan meesha ka baxeen. Muuse Biixi ciidamada la dul dhigi doonaa meelaha xeebaha Lughaya ama Seylac ilaa iyo gacanka Cadmeed ayaa la dhigi doonaa maraakiib. Maraakiib intan ka badan ayaana soo socoto Soomaaliya. Marka waxaa rajada waxaa la yidhi 100% waaye. Ciidamana waa la tababari doonaa 10-ka sano soo socoto, walow wadamo ka xun arrintaasi ay jiraan oo ay leeyihiin Soomaaliya hadday kor usoo kacdo wadamada dariska halisi ku jiraan sida Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti, xaaladooda way adkaan doontaa. Walow hadda Eritrea iyo wadamo kale aysan dhib ku qabin Soomaaliya, laakiin wadamada aadka uga baqaya waxaa leeyahay waa Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti oo aan doonaynin in Soomaaliya cagada isku taagto, Bidhan.
Waa mahadsan tahay. Somaliland waxaa soo baxay in Soomaaliya cunaqabateyn mataqaana ay saartay Somaliland. Waayo waxaan ogeyn in ay lacag tira badan ka qaadaysa dhanka koonfur. Sidoo kale mashaariic badan ba mataqaana ayay ka qaadan jireen, muxuu ahaa, bangiga World Bankiga oo iyo African Bank iyo meelo badan, kulli Soomaaliya mataqana ayaa loo soo marin jiray. Marka cunaqabateynta la saaray Somaliland maxay ahayd?
Cunaqabateynta Somaliland la saaray laba dhinac ay leedahay, laba waji ay leedahay, Bidhano. Mid waa midda koowaad oo waxaa Bankiga Africa ay wuxuu sameynaya mashaariic maalgelin ah ka sameynaya gudaha Somaliland, sida dib u dhiska, maxaa la dhahaa, mashaariicda waaweyn, beeraha, wax soo saarka, mashaariic la rabay in laga furiyo oo billions dollar ay ku bixi lahayd ayay dowladda Soomaaliya joojisay. Waxayna u sheegtay in dadkan maadaama ay khiyaaneen qaranka Soomaaliyeed, ee shacabkii Soomaaliyeed khiyaaneen, ay ku xadgudbeen, maxaa la dhahaa, jiritaanka Soomaaliyeed, inaan African Banki aysan imaan karin Soomaaliya gudaheeda. Taas xayiraad ayaa ka dhacday. Mid labaad oo ah in caalamka deeqii oo bixin jira Soomaaliya soo marsiin jiray, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in ayagana laga joojiyey saddexdii bilo u dambeysay oo hadda bishan lagu jiro ee Abril ay 3 ku tahay, ilaa labada bilo hore heshiiska oo la galay intaasba waa la joojiyey. Waxaana loo joojiyaa layiri heshiiskaas oo la galay ninka la Muuse Biixi iyo maamulkiisa shaki ayay keeneen. Oo waxaa laleeyahay maadaama dowladnimada Soomaaliya meel kaga dhacay oo Itoobiyaan ku wareejiyay badda iyo bariga Soomaaliyeed, marnaba lacag lama siin karo. Marka hadda Somaliland gudaheeda inay cunto ayay maraysaa layiri, dhaqaale la-aan meesha ugu xumeed ayay maraysaa.
Hadda kahor waxaa maqli jiray waagii Farmaajo waxaa la yidhi sagxadda dowladda gaartaa la yidhi. Marka sheekada camal waa sagxaddaan maraynaa.
Xagga damaraysaa.
Hadda sagxadday maraysaa. Marka mushaar la'aan iyo dhaqaale la'aan aad u baahsan ayaa jira. Maalmihii lasoo dhaaf waxaa la sheegay in SSC Khaatumo la weerari doono, in dhulkooda la qabsan doono, dhaqaalo badan inay heleen, waxyaaba badan la sheegay waa beenay noqotay.
Wixii socon waaya.
Marka dhaqaale la'aan hayso odayga Muuse ahaa wuxuu doorasho ku gala ma haysto. Jabuuti irdee kasoo xiratay xogaa yar shilimada Jabuuti ku xaraysnaa, ayadaa tiri looma imaan karo. Haddii loo imaanayan waa in shuruuc caalami lagu imaadaa. Baasboor Jabuutan ma jiro, waa laga kansalay. Baasboor maxaa la yidhaha Soomaaliyana ma haystaan. Marka xaaladdu way adkaanaysaa. Saas darteed dowladda Soomaaliya waxay xirtay lacag 6 milyan ka badan oo ay lahaayeen gobolada waqooyi.
Sax.
Lacagii lasoo barsin jiray maamul goboleedii si toos ay u qaadan jireen. Waxaa marka dadka Soomaaliya la yaab ku ah haddii Soomaaliya maamul goboleedyo kale sida Puntland iyo Galmudug ay 3 3 milyan bishii qaataan, dhankaana saddexdooda milyan waa qaadanayaan Somaliland. Haddana Soomaaliya kama tirsano, waa wadan madax banaan.
Sax.
Duulista hawada haddii wadamada maamul goboleedka kale dhaqaale ay qaataan, ayagana way qaadanayaan.
Si fiican.
Haddana Haddana Soomaaliya kama tirsan, qaran jira waa gooni madax banaan.
Haddana Soomaaliya kama tirsan. Haye, marka waa qaran qaran quudinayo.
Qaran qaran quudinaa waay. Marka dadku waxaa la yidhi dee dabaalo ma aha. Nin hadlaya andhows wuxuu yidhahday in waana la dilay waana la laayaa leedihin u dhah, lidima layn koonfurta ayadaa dulman u dhah. Sababta wuxuu yidhi Siyaad Barre rajiimkiisi jiray wuu dhintuu yidhi, qabriga ugu tagay qabsaduu yidhi.
Aada weyn.
Laakiin dadka hadda jooga dad idin dhibaateeye mahanu yidhi. Ninkii oo koonfurta Soomaaliya kasoo jeeday ee diyaaradda loo dhigo ku duqeyn intoo diyaaradda Jabuuti ka dejiyo Jarmalka aaduu yidhi. Taas badbaado sooma ahanuu yidhi. Marka wuxuu yidhi anaga idimaan dulmine, annagaa dulmano, no free lunch wax la yidhahdo yidhi. Sababta wuxuu yidhi dhaqaalaha Soomaaliya koonfurta ay qaadatay, maamul goboleed ay qaataan waa qaadatiin, haddana anigii ma ogolid.
Way qaataan, ha. Suurtagal ma.
Waxaa suuragal ma ah. Marka wuxuu yidhi arrimahaas oo dhan aa jiro, waana ceeb Soomaalida in marka qof horta rejiimka Siyaad Barre wuxuu yidhi waddan meel loo dhaafo ma jirto.
Ma jirin ba.
Qolo kastaa la xasuuqay, Hawiyaa la xasuuqay, Daaradaa la xasuuqay, dira kalaa la xasuuqay, Raxweynaa la xasuuqay. Qolo sheeganaysa ma aragti dhibaatada loo geystay ayagoo hadda ka cabanaya ma aragti?
Ma jirto. May.
Ma jirto. Teeda kale Ethiopia waddankan maxaa la yidhaha Kenya waxaa ku nool qolo la dhaho Dagoodiga. Dagoodiga waxay rabeen inay Soomaaliya ku biiraan, waa la xasuuqay. Soomaaliya ku biiraan darteed.
Si xun baa la xasuuqay,
Ha, maaragta ayagoo cabanaya dhahay Soomaaliya na xasuuq?
May.
Ma jirto. Mareexaanka hadda kahor naftkooda dhib kale loo geystay oo ayagana xasuuqa loo geystay, ayagoo cabanaya maaragta weli?
Aad u weyn. May.
Ma jirto. Qabiilaadkaas kale iyo majeerteenkii meel kasta waa la xasuuqay, ma cabanayaan.
Majeerteenka inta
Marka waa dhibaatada waxyaabaha lala yaabo ay ka mid tahay. Marka bidhano arrintan waxaa la yidhi waxay ku fashilmaysaa maamulkan Muuse Biixi hogaamiye, asaga iyo afarta qof oo ugu sarreyso ee dadka waxay ka dhaadhicinayaan wax aan jirin. Wax aan jirin dadka haddii laga dhaadhiciyana dadku way iska aaminayaan.
Laakiin waa sababta keliya ay ku joogi karaan ayaga.
Waa sababta keliya ku joogi karaan.
Haddaysan sheegin arrinta ayada Way baxayaan.
Way baxayaan. Laakiin qorshe jiro oo 2025-ka Soomaaliya lagu mideynayo. Waqooyiga iyo koonfurta waa la mideyn doonaa, Soomaalina hal mid aa laga dhigi doonaa. Laakiin Muuse Biixi yaa baxay marka hore. Bisha sagaalaad sanadkan ama 11aad waqtiga noqotaba Muuse Biixi waa xilka laga tuuraa. Madaxweynaha dambe oo imaan doona Soomaaliya iyo koonfurta la mideyn doona. 2025-ka Soomaaliya midaa la arki doonaa haddii leerahay qorshahaasa socda.
Waa fiicanta, waa mahadsan tahay. Haddaan tagna Imaaraadka, eedeyn baa dul hoganayso. Waxaa soo baxay inay ciidamo mataqana caloosha samaysanayaan, in mataqana hadda ay dhex galeen ciidamadii oo xataa ciidamada kasoo baxay furmaha inay ka dambeeyeen, meel kaloo hadda dowladda haysta inay ka bixi doonaan ciidamada maadaama ay lacag adeegsanayaan.
Imaaraadka Carab
Say wax ku wadaan Imaaraadka?
Imaaraadka Carabta qorshooyin waaweyn oo halis ay leeyihin. Midda koowaad horta ayaga heshiis amniga dowladda kula jireen. Kii amni ayaga kula jiraa mid kale Turkiga la galay, mid kale Uganda lala galay, mid kale hadda Masaarida raba in la galo. Way yaabeen marka.
Haye.
War kii anaga nagula jira aawe? Saraakiisheenana waa la laayay. Kii anaga amniga nagula jirana ma jiraan. Saraakiil kale dowladdu maysan codsanin oo Muqdisho lagama codsanin. Maxay tahay waxan? Marka Imaaraadka waxaa leeyahay qaraxii SYL na luga kulahaayeen, ciidamada kasoo baxayna Camaara iyo Caad iyo Bacaadweyna lugay kulahaayeen. Waxay lug ugu yeesheen dhaqaale ku bixiyeen. Sababtay dhaqaale ugu bixinayana fashilka dowladda uga shaqeynana waxay tahay amniga ma anagana loo daayo. Midda kale waxay tahay Turkiga ayaa la wareegay amniga. Turki markay amniga la wareegaan ayaga dan uguma jirto, sababta ayaga mashaariic ka rabaan Soomaaliya, wax soo saarka ka rabaan, xoolahay ka rabaan, qudaartii wax walba la dhoofinay ka rabaan, shidaalka la qodi doona ka rabaan, badaha iyo xeebaha wax ka rabaan. Marka waxay leeyihiin heshiiska amniga waa in wax nagala siiya. Marka dowladda si loo cadaadiyo shabaabkaa lagu dhibaateyna oo lagu hadda hotel SYL dhaqaalo badana ku baxda lagu leeyahay, ugu yaraan $1 million ka badana ku baxda.
Si u geli lahaa meesha.
Si meesha lagu geli lahaa. Kaarar waxaa la sameeyey oo been abuur ah oo kuwa dowladda u eg, oo maxaa la dhahaa baarlamaanka kuwiisa u eg, oo kaarar rasmi ah markaa fiirsa sticker u eg.
Waan arkayaa.
Ha aa la sameeyey oo baarlamaanka ka socda. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay wada leeyihiin aan taliyayaasha ciidamada ee jidaha hore jooga dhaqaalaha loo diray, waxaa la yidhi ciidamo kasoo saara. Waxyaabaha marka qorshe halis oo socdo oo Imaaraadku ay wadaan waa si dowladda Soomaaliya loogu cadaadiyo. Haddaad rabto in filimkan uu kaa joogsado, waa in heshiiska amniga wax naga siisaan, annagu aan ciidamo ku tababarano Soomaaliya, Kuwii police military sidii aan usii wadano, annaga awood inaan wax naga siisaan oo wax soo saarka dalkan aan qayb kaga qaadan, si Turkiga 30% asaga u qaadanayo, annagana 30%na siya, kheyraadka geeskeena aan ka galno. Soomaaliya waa weyn tahay.
Laakiin Imaaraadka mar baan iska yar riixinaya, Xasan muxuu noogu soo celiyay?
Imaaraadku waa la iska riixay, laakiin Xasan ayagaa soo celiyey.
Marba banaanka gelinaya. Haye.
Matalan hadda markii doorashada ay jirtay oo la is hor fadhiyey magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhaqaale ma bixin oo Fahad Yaasiin hormuud u ah dhaqaalaha u hayay.
Oran dhaqaale kii diiday.
Fahadna wuxuu yidhi Farmaajo ma soo laabanay sidii Khayra ama qof kale aan siino, waa diiday. Khayra loo tego, Farmaajo aan siino, wuu diiday. Markay diideen ayagas arkay, Fahadna kistiisa gadaal u marsaday. Xasan Sheekh Maxamuud marka lacag badana ku baxday, calaa xildhibaan $220, 220,000 oo doolar la siiyey.
20,000.
$220,000 oo doolar calaa xildhibaan oo 200 oo xildhibaan ka badan la siiyey, meeqa waa lacag? Imagine.
Lacag tira badan wey.
Lacag tira badan waa lacagtaas Imaaraadkaa bixiyey.
Marka waa ku maal gashada caadi wey marka.
Waa ku maal gashada waay. Marka maadaama ku maal gashaday, aan wixii aan kugu shubo aan kaa shubto waay. Ha, qasab waay, moogtahay.
Aada weyn.
Ha, anaa meesha ku keensaday waa marka wixii aan aniga dhaqaale kugu bixinay inaan kaa qaadano waay. Tripka horena Xasan Sheekh waxaa soo saartay Fahad Yaasiin iyo Khadra soo saaray. Waqtiga hore oo Xasan Sheekh soo galay, Fahad Yaasiin iyo Khadra soo saaray.
Ha.
Tripkan Imaaraad soo saaray. Marka waa in dhaqaalo badan kugu baxa. Marka Imaaraadka dhaqaalahaas badan kaga baxay, 10,000 oo ciidamada ay Uganda ku tababareen, ay qarashaadkooda bixiyeen, mushaaraadka ay hadda 8 bilood lasoo dhaaf bixinay.
Laakiin Qatar inta badan aad ma farageliso waayo Imaaraadka iga walaa.
Qadar dee wakiil hadda kuma laha Soomaaliya. Qadar waxaa marka hore wakiil uga ahaa Fahad Yaasiin, wixii loo baahdo ayagaa la soo mari jiray. Matalan nabadii nolol oo kale awood weyna ku lahaayeen, Fahada ugu dhex jiray. Wixii loo baahdo ama Soomaaliya gudaheeda looga baahdo, Fahada loo soo maray. Fahada si tartiib u fulinaya, haddee mashaariic noqoto, haddee wax noqoto, jidka dhafkooda la dhisayo, barnaamijyada wax marka barnaamijyada mashaariic imaado Qadara lagu wareejin jiray. Waxaa lagu wareejinayay Fahada meesha u jooga.
Nin baa fadhiyaa.
Ha, hadda wakiil ma laha. Imaaraadka hadda wakiil u joogaa meesha. Qadarna meesha way ka gaabsatay, maadaama wakiil toos ay sanaysa dowladda ayada gacanta ay ku weynin, way ka gaabsanaysaa.
Sax.
Marka waxaad dareemi kartaa in mar haddii oo dowlad wadamada Carabta mid ka mid ah gacanta waa inay ku haysaa maamulka, sababtoo dhaqaalihii Qatar ay ku rabtay inay Farmaajo kusoo saarto, Fahada u dhiibtay. Fahadna Farmaajo kuma soo saarin oo wixiisa asaa qaato, Turkiga meelo kaloo la aaday, Kenya xataa guryo ka dhistaa la yirahdo, dhaqaalo badan ku fadhiya. Marka waxaad dareemi kartaa nin walba oo markaasi jiro siyaasadiisa waxay ku xiran tahay waddan. Hadda marka Imaaraadka siyaasadda dhama jadiid waxay ku xiran tahay Imaaraadka, soo iskaga fujiyo adag tahay. Beri lasoo dhaafo isku dhaceen xag siyaasad iyo qaabkii wixii marka la fiiriyey, Ethiopia heshiiska lala galay iyo markaa isku fiirisid waxyaabaha hadda uu sameeyey.
Iyo xoolahana nasiibaan dhihiba.
Ha, marka waxaa la yidhahdaa heshiiska markaa haddaa is adkayso, annaga dhaqaala noo kaa baxay waan kusoo saarnay, de dhaqaalihii noo soo celi walba ana qof kale la macaamilina, sanadka dambe qof aan kusoo saaran karnaa.
Ha. Aada weyn. Ha, wixii uu tiro badan yahay.
Ha, wixii noo tiro badan yihin. Marka Xasan Sheekh hadda Imaaraadka hadduu u gooyo, culeys weyn imaan karo. Waxaa kaloo imaan karo ganacsiga hadda Soomaaliya inta badan imaado Imaaraadka ku xiran yihiin.
Oran.
Ha, sababtoo 80% Imaaraadka, 20 kale Turkiga waay. Sababto Turkiga caanahoodana waa la keenaa, raashinkooda, sokortooda waa la keenaa, waxaa la keenaa dawooyinkooda, isbitaalay ku leeyihiin. Laakiin waa second, waxaa ka horeeya Imaaraadka. Waxyaabaha ugu badan Imaaraadka soo gala. Marka Imaaraadka wuxuu ku fikiray Soomaaliya inta ay qaadanayso bishii ama sanadka inta ay qaadanayso, hal bil Ethiopia ku qaadanayso.
Aada weyn.
Marka in Ethiopia dekad Saylac laga siiyo, Ethiopia halkaas ay ka gasho, Imaaraadka xiriir shaqadiisa halkaas ay ka furanto ayaa la rabaa.
Taasuu xoog saaraya.
Taasuu xooga saaraya. Marka Imaaraadku waxyaaba badan oo isdaba marnaya jiro, dowladda Soomaaliyana waa la socotaa, laakiin qaabkay ugu siiba lahayd waxa ka horeyso dhaqaalahaas faraha badan Xasha ku baxay ayaa weli horyaala.
Sidii ku bixi lahaa. Waa mahadsantay daawada, intaas muuqaalka musoo afmeerina la wadaag saaxiibadii.